Cumar kuwii kuurka loo dhigayeyna si fiican ugu hadlaynaa Faransiiska. Xagga kudiswaarada iyo waxaan iyo priveyada dadka kina bien bien kuwa dhacay ayaa la geeyaa. Ka waran ayaa loo biiriyaa, extra cours yar laga siiyaa. École publiqueeni baa isku kala jawaabaya. Walaalayaal, soo dhawaada shicibka reer Jabuuti, aad iyo aad baan wala salaamaynaa. Maanta walaalayaal waxaa dhacay waxyaabo tiri doonjareeya, siyaasadeenu wayse soo bedeli doontaa toddobaadkan ama toddobaadadan soo socda. Waxyaabo badan baa arki doontiin. Odaygii Ismaaciil Cumar Gelle waa ka réalitégii arkay, inkastoo aan qaalinay social mediaga ayay ka wala shaqeeyaan dowladeenu, xaggan bay wala fadhiyaan, waxa ka wala socday ee ka shaqeeyaan. Waa ka maanta waxaa loo yeedhay chefkii weynaa, Allah weyno waxda, Cali Cadnaan, Cali Faarax Casoowi alias Cali Cadnaan baa leelaha, un grand intellectuel, Docteur Cali Cadnaan baa loo yeedhay. Waa kaa waxaa iman doona insha Allahu tacaala. Ministaro badanna waa la bedeli doonaa, dad badan oo wadanka ku ciyaaray oo isku kala jawaab oo maxaa cunaa uu ka hadhay ayaa arki doontiin. Toddobaadada la wada farsiin doonaa, tusbaxyo waaweyn loo dhiibi doonaa. Wayna ka dhargeyn hadday wax laga dhargi lahaana. Waa wadanku waa ka bilaa order u socdo, kudaafadii buuxsameen, meelo badan ba buuxsameen, dawooyinka isku kala jawaab, dhakhtaradii baa isku kala jawaabaya. Marka waxa weeyaan ministaro badan baa la bedeli doonaa, waa maqli doontiin. Dhowr bilood horteed baan lahayn changement baa imanaya, ma changement baa imika imanaya. Haye, rag baa shaqaysan kari waayey oo kibray oo déjà laba laba aqal iyo saddex saddex aqal oo 80 80 million socda iyo 100 100 million socda, iyakoo hay aqalo 100 million iyo 200 million lagu iibsanaya. Xagge laga arkay, brother? Hay, shalay baa lagu fariisiiyey meesha uma oo la yar shaqeeyaa. Hay, amaha baa qaataa oran lahay sidii Maxamed Cali Yuusuf. Hay, aqalada intaa laga oo dhan amaha baa ku wala qaataa laga wii anu jibruud baa buu yiri. Laakiin ninkii imika Jabuuti uu ka bixi laaya baa lagu leeyahay, Jabuuti muu fadhiya, shoog buu ka qaaday, ministerigii buu bixiyey, ministerigaa buu jeclaa. Ma ninka président Afrique loo doortay wadankii, ninkii bureaugiisii buu ka bixi lahaa, ninkii daan kaa shaqaystuu ka laayay, miskiinkii yaraa uu saaray meesha. Dee meesha waxa ku leeyahay, lagu leeyahay frais buu lahaa mission, markuu dhoofoba waxaa la siinayay 4 million baa la siinayay Afrikada markuu tago. Ay Yurubiyaanka markuu tagana waxaa la siinayay lacag gaadhaysa ilaa 6 million, 10 million baa la siinayay frais mission. War wadankeena lacag baa taallay, inaa lillahi inaa raajicuun. Ninku intaa leeg markaa waa taajiriba dhowr goor marka ilan dadkan dhoodhoofayo dhanba frais de mission waa la wala siiya, waxa la wala taajireenba. Haye, dekedaheenina wala jajabayin Ismaaciil Cumar Gelo. Haye, way isku wala jajabaabayaan. Marka walaalayaal, maanta Cali Cadnaan baa loo yeedhay, chefkii weynaa oo in badan fadhiyey oo systemku in badan la socday oo eegayeen oo inuu maarata ninkaasi isku kala jawaabayo, dalka ka baxsanayo meelaha. Waa nin wadani, waa nin tallaaliyaan yahay oo dalku wax u soo bartay. Muxuu meelo kale u tagay isagii iyo Cabdikariim Aadan Sheer? Waa dad wadaniya, waa dadka qoraata Ismaaciil Cumar Geelle iska ilaalisay. Labadaas waa labada intellectuelka oo culculus oo waddanka bedeli karaya, haye, oo mas-uul weyn qaadi karayana, ciyaal suuqnimo ku jira. Haye, marka adigaa nafta adiga gartay, ninkana iska soo sii daa hadade si deg dega. Haye, waa waanta socda, waan la soconnaa, iska soo sii daa 3 sannadood in ka badan. Dalkaa u baahan, shicibkaana u baahan. Waxaana meesha dhigtay ee maanta ku wada shaqaynaysa dalka ka dhigeen adiga arkay, waana la wala socotaa. Way qurmiyeen, dikadihii baa jajaban, meel kastaa jajaban. Maalintaa hadaysid bay soo wala boodaan, jaakado wala xidhaanoo ay isku kala jawaabaan, khatar iska dhigaan. Cadowga dalka weyan waxaana meesha isku wala keentay. Mid caadi u shaqeynaya ma jiro. Kuwii caadi u shaqeynaya adigaa xidhay oo adigaa fariisiyey Cali Cadnaan ee ka maarmi waayey. Ay eegteen ee 150 basaas u dirteen majlisada ee soo baara uu caayaabaa lagaa yidhi. Muxuu kaa caaya? Oday weyn baa tahay. Caydo anagu manu naqaaninba, hidiya dhaqan umaba lihinba. Dadka cayda hidiya dhaqan waa la yaqaanaa. Aabbiya hooyaa soo koriyey, waa intellectual, jacayl buu ku soo koray. Laamuur markuu aabbihii soo rawaxo, aaway nakaygii buu oran jiray, carruurtayda aaway. Ma dadka qayqaylinaya aabbayaashoodba warba uhaynay iska seexanay ee Yurub laska keenaa moos waa la qayqayliyaan laga yidhi. No, we are not like that.
We are disciplined people. We love our people. We love our country. Waa enfant de pays. Marka walaalayaal, waa ka Cali Cadnaan baa loo yeedhay. Sheekadu isku kala jawaab présidentielka waxaa ka socda isku kala jawaab. Ninkii baa ka naxay baa la yidhi, ninkii Maxamed Cabdilaahi Wacays ee isku kala jawaabayey ee dadka reer Jabuuti loo soo diray, imisuu rag baa biyey. Maanta markuu Cali Cadnaan arkay, wadna xanuun buu qaadaa la yidhi. Paracétamol ii doonuu yidhi dadkii hareerihiisa joogay. Ma meesheedaa loo soo socdaa iyo isku kala dee. Maxamed Cabdilaahi Wacayse, maxaa ka shaqeysaa? Dadka reer Jabuuti unbaa baabaysay. Adigu maxaa ka shaqeysaa? Shaqadaad maxay tahay? Mishaarada ku qaato waaba xaaraanba. Adiga waxaa meesha kusoo biirisa lama garanayo. Waa cay TikTok iminkana ku jirtaa, habeenkii caytanta, magac naagaha qaadata oo dadka isku dirta. C'est ça ton travail? Quel intellectuel! Iskoolkaa soo martaan garan waaye waxaa soo baratay. Maanta ninkaabaa ka naxday iyo rag badan baa ka naxday. Dee waa lagugu soo socdaa, isdiyaari, ogow. You cannot fool people all the time. You can fool people sometimes, but you cannot fool people all the time. I tell you the truth, my brother. Wake up call weeyaan. Haye, meeshii baa maqaaxi ka dhigtay, présidentielkii baa maqaaxi ka dhigtay oo saa doontid ka yeelaysaa oo dadka kaa shakiyaan afkaaga afkay markaa la haysidba afkay qabsanayaan mooye, waxay afka la qabsanayaan bukuurka jiriya ma garanay. Yaa problématique meesha ciyaala suuq baa ka dhigtay, présidentiel uma eko. Haye, it's time. Odaygan kuma hayn kara Ismaaciil Cumar Geelle, wuu ogyahayna maanta sida fiican uguma shaqaysa. Shaqaa si fiican uga soo baxday bal noo sheeg. Cay waxaa cayhayn oo lacag ku bixisid maaha oo nus ka qaadatid, kan ku qaadatid, kan ka qaadatid, kan ka qaadatid sisa afartii saqajaan baa soo dardari oo caytam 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 way baaba'ayaana kuwaas. They will finish because God don't want this kind of thing. Wuxuu Ilaahay doonaya ummadda laga iibiyaa iyo natureku doonaya. You cannot do that. You cannot fool people. Maanta arrintaabaa na soo gaadhay, uu ka naxay baa la yidhi isagiiyo kuwo badan. Waa kaa walaalayaal, wararkaabaa na soo gaadhay. Minister badan baa la bedeli doonaa, way is ogyihiin. Maanta jaadka ku wala qalloocsamay caawa. Waxaana leenahay isdiyaariya, xamaantiina diyaarsada, waa nila wala ogyahay. Lacagaha xitaa meeshaa wala dhigdhigateen. Dalku badbaadis buu bahaya, dalka uma shaqeyn. Intaasoo sannadood ee aan ministeriga ka shaqeynaysa mid shaqeeya ma jiro. Saacadihiina la tirin karayaaba inta biiroogaa fadhiday iyo intaa majiliska fadhiday. Intaa majiliska fadhidaa ka badan aa isku kala dirdiraysa dad. War muxuu haya? Hay, minister kastaba 20 qof buu samaystay. Mustafa Facebook oo diyaari diyaar ba adiga ugu horeeya la bedelayaa tahay. Ay, iskooladii way isku kala jawaabayaan, iskooladii ilbaaba male. Seesadii labadii seese gaalku nooga tagay maanta siday yihiin waa yaabaysaa. Kurdeswaar bay u ekaadeen. Jiirkii baa meereysanaya, wasakhdii baa meereysanaysa, gaardiyaa ma jiro, balaayo ma jiro, ilbaabkii baa jajaban, tuwaaleedkii baa isku kala jawaabaya. Way tallaaye tallaaye, waa ka naxaysa, uu buuxsamay, xitaa laafaboogi baa buuxsamay. Ay ayaantii dhaweydna université letoba bixinaysa, iskooladii baa wala bilaa ranjiya. Liiseyadeeni, kolleejkeeni, labadii kolleej dadku waddanku lahaaba ee dadka wala daawanaya oo dhanba maanta xaggaabay soo wala bareen, soo wala mareen labadaa college, Xumbulihii ama saastii, dadkii katarabaayadii dhashay iyo dadkii toddobaatanii dhashay iyo lixdanadii way soo wala mareen. Iminka sagaashanadii dabadeed baa kurdeswaaro ka dhigteen seeso école privée. Haye, marka ma national education waa agressive ku tidiin? Waxa professeur kaste, nin kastoo macalin oo meel sara, iskool carruurtiisa ma geynayo école publique. Aye, wuxuu geynayaa, maxaa la yidhaha, écolekii école publique wuxuu geynaya, école privée buu geynaya. Haye, isagii baa macalin oo professeur ah. Haye, markaa dee waa haqdari. Wuxuu arkayaa inuu iskoolka publique 0 0, waxaaba ciyaalkiisa ula cararaya iskoolkan u geynaya. Haye, waxa weye ma éducation nationalekii baa lagu tutumanaya oo 0 0 laga dhigaya oo bilaa valable laga dhigaya. Waa halis. Dhakhtaradii sidaas leeg, nin kastoo maanta waxaysta dhakhtaradii uu kala cararaya, wuxuu doonay inuu dibadda iska soo daweeyo. Kii maanta waxaysta dhakhtarkiisii ma aaminsano. Waa labadii meelood ee ugu muhiimsanayna xitaa.
Hay, marka waxaan badbaadiyaa loo baahan yahay, dad wadaniyo badbaadiya oo soo celiya ayaa loo baahan yahay. Maxaa la yidhaahaa, jacaylkii hore iyo aaminaadii hore iyo confiance. Waa inaad dhakhtaradaada confiance u yeelataa. Haddaad dhakhtaradaadiba confiance u yeelin, diblomadooda aaminsanayn, waxba aaminsanayn, haye, adoo haddii aan maanta Ilaahay wax ku siiyo oo carari ka dadkii kale haddaba ku dhiman, masaakiintii hoose. Marka waa inay aaminaadii soo noqotaa dowladda, waxaana keeni karaya. Hay, ministerkii dhannaaye ayaa le, maxaa la yidhahaa, klinigo, hay, oo isagu iska daweyneyn oo dadkiisa ka yaraa xaggaa iska soo daweeyey dhakhtarkayga kliniga. Haye, kii public-ga layskama daweynayo, layskuma hadleyn karo, waxba maba yaalaanba. Haye, waa lagu taataabsanayaa, dhararag, haye, xaggaa iska tag. Ninkan waaba nin meesha joogaba ee ka shaqeynaya, waaba ninba shaqadaba jeclaynba oo saacadiisa una eeganaya, maalina imanaya, maalina imanaya. Marka aaminaaddaa baxaysa, aaminaaddaa baxaysa. Wararkaa waxaan leenahay, Ismaaciil Cumar Gelow, dalkani badbaadis buu u baahan yahay, ministaro badbaadiye oo caafimaadka ka shaqeeya oo iskoolada xariif ku ah oo good manager ayaa loo baahan yahay. Bedilaad, dalku maanta bedilaad buu u baahan yahay. Adigaa arkay, Alsabixi baa joogtaaba maqalnay, waa nasanaysaa. Waxa weeyaan dadku caayay ma nihin, anagu wadani baa nahay, dalkaygu maan doonaynaa inaan badbaadino oo dadka reer Jabuuti satisfy iskaga noolaadaan, kooraankoogu satisfy noqdo, biyuhu satisfy. Raggan aa biyaha u dhiibtay, adiga say u galeen meesha waddanka arkaysa, waddankiiba umay wala shaqeyn dadka, waddankiiba biyuhu ma wala gaadhin. Iminku ceelal u furay ah ma 2025 baa ceelal la furfuraa. Ismaaciil Cumar Geelle, raggan inay shaqaysan karin horta odagan iyo ninkan besheriga naga qabo oo meesha bedel haddaad doonayso dalku inuu badbaado. Ismaaciil Cumar Geelle, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, raggan bedel. Wejigooga arkaysa inay shaqayn karin, capacité-gii lagu shaqaysay way daalsan yihiin, fatigue générale baa ka wala muuqda siday u socdaan labadoo garabka si ay odaga arkaysa. Il peut même pas, dirqi buu ku hadlayaaba. Adeeroy, bedel. Waddankeenii maanta ceelal baa la faqayaa, tuulooyinkii baa ceelal, Obokh baa ceelal laga faqaya, Tajoora ceelal laga faqaya. Soo ceeb maaha? Technology baa adduunku socda, ceelal inaan magaaladii waddankeenii holholo agteena ceelal laga wala faqaya, dadku ceelal biyo ka soo qaadanaya sidii baadiyaha, sidii maxaa la yidhaahaa. War xaggee joogaan dadku? Dowladooda xaggee ku maqan tahay? Awo technology, awo cirkan, awo diyaaradaan leenahay, balaayaan leenahay. Qasabada dadkan maxaa u keeni biyo fiican oo normaal sida ininka u cabaysiin? Shantii gobolba ceelal buu imika u wala faqaya oo iminku mashiino fooya keenay. Awal mashiinooyinkaas xaggee bay ku maqnaayeen? Muxuu marka hore ugu shaqayn waaye? Raggii waaweynaa baa lasoo, muxuu marka hore ugu shaqayn waayeen? Iminka ma markaa Ismaaciil Cumar Geelle shareesi balaayo la keenay ayaan adiga hadalka aga maqleen bay kaceen oo qasabada bixinayaan. Waa ceeb wallaahi. Dadkii haraad baa dilay, dadku way engegsan yihiin, laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah bay taagan yihiin. Magaaladii Jabuuti dhexdeeda ceelal laga faqay oo Carta agteedii ceelal baa la faqaya. Waa maxay? Raggan rag noo shaqayn karaya maan, dalka u shaqayn karayana maahayna laga qabto. Odayga uu ku raagay meesha, 50 sanuu meesha joogaa, kan kalena sidaasi ka daran uu ka lacagays. Haddana maanta odayga arkay siday u socdaan, rag lacag haysto wax haystana uma eka, masaakiin bay wala eegiin. Beentu waa très dangereux. Ummadaadii baa haraad ku diishay, hay, oo ininkuna milyoneeri ku noqoteen. Ba dadkaas eeg siday cadceedday hoos joogeen. Maanta haddii qaylandhaataasi dhicin, kuma carari lahayn, mashiinooyinka ma keeni lahayn, gaajay ku dhiman lahaayeen. Hadday dowladdu qaylin ama dad qaylin, maxaa ka shaqaynayseen? Maxaa ku maqnaydeen marka hore? Maxaa teknolojiga adduunka waddanka uu yaraya waa 3000, 23 000 kilomètres carrés. Ma anaka maanta heerka gaadhi lahay mayna ceelal biyo ka soo shubanno? War waddanku ma Soomaaliya? Ceelal iyo waa waddan naga weyn. Annagoo ceelal iyo wax kasta inaan ka dallacnay, inaad teknoloji diyaaraduhu xaggan kasoo baxaan, piscine inay ku badaashaan bayd, holol iyo nolol fiican inay yeeshaan, biyo fiican oo duusho sheelaan. Hay, ceelkii baa naga guray, ceelkii baa naga jabay, bahalkii baa naga jabay unbaa iminka maqlaynaa maalin kasta. Waa ceeb. Marka maxaa ka shaqaynayseen 20-kaa sannadood uu Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha? Ceelal, ceelal bay dadku biyo dhaamsanayeen.
Oo horumar nooga sheegaysiin markaas Ismaaciil Cumar Geelle waa lagu dhacay. Waxaan kuu shaqeeyay way ku dhaceen, wax kuu shaqayn karayna ma jiray, dadkii shaqaynayana waa fariisiisay oo tusbaxyo waaweyn baa u dhiibtay. Oo adigaa maanta isgarto, Cali Cadnaan u yeedho, waa iga soo gaadhi yiri. Caliyow, war adigaan ku haysta adeero, aabbaha baan garanaya, aabbaha Faaracaso baan garanaya, cidlaa igaga tegin. Laa ilaaha illallah. Adaa maanta intellectual, adaa wanaagsan, adaa calooshaada nadiif tahay, dhidhidhidhi, adiga iga soo gaadhi, adiga kuwa badan, isagiyo kuwa kale. Ay, adiga kuwan kale arkay cidla inay kaaga wala tageen, ku caayayeen, ay, ee kaa wala waswaaseen, ee baranooyo, ee sheekadu meel xun socoto, waa wala ogtahay. Warunba adu taqaantaa lagu wala keenaa, waxa lacag kaaga baxdana waa warun. Ay, ilaa goormaa is ilaalin? Waa weynaatay, intaas ilaalin karaysay. 78 jir baa joogtaa, yaa sideed. Waa waktigii runta naftaada u sheegi lahayd, dalkana runta u sheegi lahayd oo badbaadin lahayd. Badbaadi maanta dalka, wadaniga u yeedh, tallaaliyaanka u yeedh, dadkii dalka lahaa u yeedh, dalka u soo halgama u yeedh. Maanta dadkii dalka calanka waxba u tegi, waxba u samayn baa maanta naga wala dharigsan oo naga wala qurux badan oo guryo baa weynaad oo xukunkii meel kasta wala haysta oo social media ku faanaya xitaa. Kurdeswaarka ciyaalkii soo bartaa waddanka wala haysta ayuu kusoo qoray kii, maxaa la yidhaha, presidentka asam ee haysta, maxaa la yidhaha magaciisii. Bal ceebtii waxay sameynayaan ka cidlay ku heleen, waa kuwa iyakuna ku khalkhalay macdanta intaa la iyo trésor waxa oo dhan waa ku khalkhaleen, waa kuwa si fiican u noolaan kari la ee isku kala jawaabaya, ay libisaanta ku xuntay, socodku ku xun yahay, ee problématique très dangereux tahay. Marka dalkan badbaadis buu baayay baan ku leenahay. Ma soconayso sidani, ma soconayso. Cabsidana naga cabsiinaysiin ma soconayso. In badan baa naga cabsiisay, in badan bay qaar ku dhidhinteen cabsidaadii, problématique ka qaadeen, wadna xanuun ka qaadeen. Xitaa kuwii kuu shaqaynaya dadka ku diraysayna waa kuwa wala bubuka maanta. Maya kaa caadiya Turkaay ka wala buuxaan. Waxaan la wala keenaya oo dhanba waa wixii dadka ka cabsinayay ee dib dambe laguma arkay oranay balaayo laguma arkay. Ma Ilaahay buu ismooday? Waa kaa maanta cabaaday ee dhakhtaradu fahmi laayeen dhiiggiisa madow iyo dhiig madow baa laga wala helay iyo dhiiga cadcas iyo dhiiga madmadow, balaayo si toositay. Cabsida bini'aadanka iyo cidhiidhiska bini'aadanka ciyaar baa moodaysaa. Kuush baa xidhan, adoo yar baa kuush xidhan oo dhiiq markaa teeda bay kaas.